Ku ahaayeen aysan bajaaj.
Laba nin Laba nin inay gabar u galmooto, abukaat, oo ay meel cidlaa joogto, heshiis ma jiraa?
Gabadhu sida ii sheegeen bajaaj bay la socotay.
Haddii gabar bajaaj lagala dego aysan aqoon, dadku goormay heshiiyaan?
Bajaaj lagama degin, bajaaj bay la socotay. Kadibna muwakilkayga hore oo Yaxya baa u tegey, way heshiiyeen.
Maxay ku heshiiyeen? Heshiiska ma haysaa qoraala?
Ma heshiiska ma hayo, laakiin afka iga sheegeen.
Afkii ma Maxay ku heshiiyeen?
Yani afka ka heshiiyeen.
Bal siiqaday ku heshiiyeen ummadda u sheega.
Hawshaa guud bay ka heshiiyeen.
Hawshee guud?
Qabsadaane.
Hawsha maxay tahay?
Macnihii galmadaas bay ka heshiiyeen wax.
Galmo ma laga heshiiyaa?
Iyaga u taallaa hadda wax aniga hadda.
Waad u difaaci maysa, adaa difaacaya. Waxaana tiri galmaa laga heshiiyaa, shareecadu ma ogoshahay?
Heshiis bay ku ahaayeen sida ii sheegeen. Wax qahara iyo wax xooga ma jiraan. Hadduu dhaawac jiri lahaa ama gabadha wax gaari lahaayeen, xafiiska xeeraanta waxay keensan lahay dhaawacii gabadha gaaray baa la keeni lahaa.
Wakiilintaadu waxay sheegeen inay taleefonka lacag ka shubteen xataa.
Taa aniga ima aysan sheegin.
Ma kaa qariyeen?
Eedaas laba eedood bay iskugu jiraan.
Fideogan daawaday, muwakilintaadu waxay sheegeen inay lacag $2 ka shubteen.
May, taa aniga ima sheegin. Kiisku wuxuu iskugu jiraa laba eedood. Eedda koowaad waxaa weye kufsi wadareed, taa qiraal bay ku yihi maxkamadda horteeda.
Dhaca.
Dhaca burcadnimada soo maahan. Burcadnimada waxay yidhahdeen dhaar baa ka xigna.